Maadaama ay xumeyno fogeynooyaan, hadda uqdad ay ugu beereen. Wallaahi been ma sheegaye, kala baroo bar uqdad ay ugu beereen, kala baroo barna way ku dhayayaan, ma fahantay? Waxay dhahayeen gabadheenaa tahay, waxaa ma naga xumid, abtiyaala kuu nahay ababa. Marka dadka qaarna waxay dhahayeen de wadankaaga ku ana ajanabi ma guursan. Horta ajanabigaasaa ka yaababa, maxaa ajanabiga?
Tan kale, videoga aad samaysay, hooyada ay aabbaha ma arkeen? Ma lagula soo hadlay?
Way arkeen. Xataa waxaa arkay hooyada aabbahay dadka diris la ahay aa arkay oo socdi masaasay u weynaat, heer waxay gaartay social media Maxamed Gaab iyo aabe.
Magac caadiya qaadan.
Muxuu ahaa Maxamed Gaab? Aabahaaga ma hadlay?
Aabe way iga fakaday aabo.
Hadda intaa wacdid maa dhahda abaa ku jeclaa?
Allah hadduu ii gala keena waan fiirinayaa, laakiin aabe af Soomaaliga jajabsanaa, teleefonkiisa dhiib.
U dhiib teleefonkeeda, khatar waa aabe.
Aabe hadalkiisa daa aragtin waa yaab, naxariis.
Naxariis.
Naxariista dhan isay xaggiisa ka socotaa.
Dadka aabahooda dhintaa kama seerinaysaa adi.
Hello.
Macaante.
Aabo.
Hee, macaanteedii ii waran.
See tahay?
Nabadaan qaba, caafimaadaan qaba, si kale boo Soomaaliin.
Waa fiicana wallaahi, alxamdulilah. Aabo, wax inaa kuu sheegaa rabaa.
Idinka hay, maxay sheegaysaa?
Zaa'idaa kuu jeclahay.
Macaanteedii aa ujeeda, aabbahaaga ujeeda, haddaa jeclaata aabbahaaga soomo anaa ugu daran ujeeda, waxa dhalay adaa ujeeda ka jecla aniga.
Ah, ku jeclahay.
Inuu saamay.
Ah,
Maxaa waaye?
Duqa aabaheeda u jeclaan.
Maanta waa iskala bedesheen horta. Rumaan dhinacnay fadhidaa.
Kawaanka anaa saara.
Qofka inta fadhiya mar kastaba kawaanka saara, soo ma aha? Magaca muxuu ah, Mrs?
Mrs Oromo.
Qofta keliya oo isku cadaynaysa.
Aha, barnaamijka hore aan sameynay, videogaaga horta viral noqday, adii TikTok aan ku arkay, meel kastuu yaalayba. Maxaa naga dambeeyey? Naga dabagee bal sheekadii kugu dhacday.
Dad badan ay soo qaateen, fahanti. Dadka qaar waxay dhaheen like gabadheenaa tahay. Dadna way i fogeeyeen. Waxay dhaheen ku ekaa wadankaaga, macnaha Oromay wadankaaga ku ekaa. Adi wax la ii rabta malaa, fahanti. Dadka qaarna waxay dhaheen abtiyaala kuna soo dhawow. Soomaaliya isku mid maaha, moogtahay, bilaadanka.
Commentayaasha ka hadlaysaa miyaa?
Commentayaasha horta ina TikTok galo dhan waan diiday xataa. Like wase ii galeen gabdho waxaa jira xataa oo gabdhaha ugu badnaaybo oo wax iisoo qoraay, dhahay ana Faarax naguma filna, Faaraxna ka haysana. Faarax micnaha anaa nagu filay, micnaha ma jirto.
Okay, nagama badna dheh.
Ma naga badna haa anagu Nagu yaryahay, oromadaada ku ekaaw saas.
Anagu nagu yaryahay camal.
Rag qaaroo waxaa arkaya xataa isoo aflagaadeeyay oo dhahay in wadankeeda ku ekaato.
Wadankaaga ku ekow, Sacuudi.
Aad ma igu bilowday sun ku siinin, ma fahantay?
Dadkaa ku ekaa ama waddankaa ku ekaa ma
Haa, le ani fiiri, Soomaali waa ahaanba, maxaa dhacay? Hooyaday Soomaali. Ayeeydaya Soomaali. Abtiyaashaya Soomaali. Maxaa aabee bis loo fiirin weyaa? Like haddaa ahay xataa wadankaas.
Gabadhii Abtigaaga dhalaab kuleebe dadkaa ku ekaawe.
Wadankaaga ku
Waa Faara qabiilis, iyadaa ka mid aba nimanka soo qabanaysa lifekeeda dhexdeeda. Meeqaa nina isku kordigaan lamkase Oromo yahay, ma ku rabno, waa ani maa rabo.
Wadankaaga ku ekow ba. Anaga isku yar.
Oo saas baa ilaada.
Commentiga labaa loo kala qaadaa, midna waxaa tiri social media oo ahaa, midna wax live xataa kugu qabsaa sheegaysa.
Life haa, wallaahi jidka xataa dadka waa ka mari waa, ma fahan.
Aha, maxaa lagu leeyahay?
Oromadii.
Yaa ku dhahay?
Dadka de ilmaha yaryar xataa waata oromadii. Laakiin nin oo waxaa jirta xataa oo maqaaxida aa jirta, moogtahay, aan leenahay. Marka dadka waxaa u geynaa maaho, way i daawanayaan, waxay leeyahay abwaay Oromo maa tahay, saan maa tahay, kan maa tahay. Dad waxay dhahayaan micnaha like meel dadka qaarna waxay dhahayaan adi waa maxaa Maxaa la af Soomaaliga ku keeni la'ahaybo?
Soomaalida waa isku cariirinaysaa walaale. Af Soomaaliga noo dhig.
Af Oromo ku sheeg. It's okay.
Oromo ku sheeg. Xataa cidaheena ay la soo hadleen. Wiilal cidaheena xataa way la soo hadleen.
Maxay ku leeyihiin?
Waryaa anaa ku rabnee, maxaa niman kale ku falaysaa macnaa anakaa joogna.
Niman Oromaa kusoo qaateen intaa Sacuudi.
Haa.
TikTok.
Haa. Ma fahan.
Okay. Aha. Marka waxaa sheegaysay maqaaxida.
Anaka 100 intaasoo milyan ka badan ay dheheen Soomaalida xataa, ma fahan. Maxaa ku fasha Faarax? Like aniga dooqayga maaha dee ayaga. Saasay tahay.
Yaa dooqada inaad?
Dee ciddayda. Ma jecli qabiilkayga inaan guursado.
Oo ah?
Oromada dee.
Okay. Adi dooqaada waxa waaye?
Soomaalida. Maadaama ay xumeyno fogeynooyaan hadda uqdada ay ugu beereen. Wallaahi been ma sheegaye. Kala baroo bar uqdada ay ugu beereen, kala baroo barna way ku dhayayaan, ma fahantay? Waxay dhahayeen gabadheenaa tahay. Waxaa ma naga xumid abtiyaala kuu nahay ababa. Marka dadka qaarna waxay dhahayeen de wadankaaga ku ana ajanabi ma guursan. Horta ajanabigaasaa ka yaababa. Maxaa ajanabiga kuwa oo isticmaala TikTok oo wiilka jiimeersiga jiimka qadqaada magaciis.
Moogi.
Kaasaa xataa wuxuu dhahay Soomaali anaga Soomaali le wax noo dhalaysa micnaha. Ani maxaa Hooyada cunay aamus.
Annagaa iska badan.
Aamuse. Rumaan aamus.
Waan ka aarsanaa. Jaanis aa iigu jirtaa. Anaa dhehe 8 saac habeenimo nin ku ducaysataa.
Maxaa iga aarsanay? Ilaa dad ku ducaysataa fiiri. Marka ninkaas wuxuu dhahaa ani gabar Soomaaliya aan rabnaa. Like shisheeye wax nooma dhalayso, ajanabi aa naga tahay. Ani ajanabi ma ahay.
Socdi lafta nagaa ma rabno.
Iga aamusiin.
Ka aamus gabadha, ka aamus gabadha. Okay.
Ma fahanti?
Marka adiga markii lagu fogeeyey oo kale, ma fogaatay mise waxba ma aragtid waxa lagu dhahayo?
Walaahi wax yar uqdad waa qaaday. Like haddana dad badan markaa arkeen waa sidayda le aniga qof hadalkiisa ma ku fogaanayo, ma fahanti?
Okay. Adigana bilaa kugu dhacdaa tiri video kadib, maadaama gabadhan habeenkii tiri 8 saac habeenimo ku ducaystaa.
Salaatuleyl nin ay ku tukataa ku ducaysataa.
Marka habeenkii waxaa tiri haddii xataa iska soo jeedo oo iska dhafro, qof kastaba ducadii baa ku jirtaa lagu dhahaa.
Haddaa iska soo jeedo Ama streak aad diro ama status wax soo dhigo, salaad maa ku jirtaa lile ma Nin ma ku ducaysanaysa?
Iyada soo may dhihin Faarax ani nagama badno in lasoo wacaa lahay gabadha Oromada u baahana haye.
May abaa Faarax anagu nagu yareeya Sacuudi.
Adina uu kaasoo tillaabsado anuu yimaado yaa ka waran?
Waa kaa diidna waxaas.
Waxa iga diida ma jirto.
May abaa, Oromadaada ku eko.
Iyada in laga soo tillaabsado ani la yimaado yaa gabadhaasaa u baahanay.
Oromadaada ku eko abaa, qoomiyadaada oo.
Ma ahaanay, waan ciriirsanaya.
Marka waxaa tiri habeenkii wax ma u diri karayaa tiri.
Bismillah, statuska haddaa wax soo dhiga waxaa laleeyahay duca ku jirtaa miya? Nina dhiiqadaasna gabadhaas ay gelisay.
Caadi waa, maxaa nin waa lagu ducaystaa, qofka ku ducaystaa.
Ma ku ducaystay dee ani.
Okay.
Ha inabin.
Imse qofaa kula soo xiriirtay? Actually ani waxaa ila soo xiriirtay dad badan oo ilaa boqolaal qof ah.
Aniga like dadka
oo gabadh Oromadaanu naa camal dhahayaan.
Dadka meel ay igala xiriiraan mala moogtahay. Wiilala xataa waxay dhaheen lambarkaaga lacagaa kusoo qaadanay, micnaha lacagay dadku qaateen oo lacagta maxaana isii maseerkaas. Wallaahi laba wiilaa saasay u dhahdeen, mid Jarmalka meelahaasu jooga, midna intuu joogaabo ku cideena waayaba, xataa kaas Orom waaye, lacagan ku qaatay kulaha.
Ayadaa dhoweysa Orom waay.
Ayadaa cusriyenaysaba ciddooda.
Ma cusriyeynayay, fiiri, marka wuxuu dhahay lacagaa kusoo qaatay. Saan waaye.
Muxuu rabaa markaa isagana?
Inuu ishukaansaduu rabaa dee. Anna ka cararaa taaganaya. Hadda
Nambarkaaga lacag kusoo qaatay. Waa ku rabaa uu leeyahay.
Haa.
Maxaa dhahday adigana?
2 maalin ma isla hadal, maalin saddexaadka maba la hadlinbo.
Maxaa dhacay?
Ah, maba kari de, af Oromo rabaa in lagula hadlo, anna ma kari.
Soo ma taqaanid?
Ma aqaani.
Waa taqaanaa.
Way ku daashay.
Waan ku daalab Soomaaliga rabaa inaan ku hadlo.
Qadkay kor ka xirata waan sheegaya Sacuudi.
Ma fahantay? Marka rag badan ani meel ay igala soo hadlaan male, iyada badi TikTokeeda iyada wax badan haysato, meesheeda kala soo xiriiraya. Wax naguma filla inuu kaasoo tillaabsado ni yimaado.
May abaa, wuu nagu yaryahay, sorry.
Okay, dadka kusoo xiriiriyay maxaa u aqbali weysa adi dadkan badan?
Like in waxaan dad waa dad badan ma aqbali kari deen, soo maha?
Ugu yaraan aniga 100 qof waa ila soo xiriirtay.
Ii balame.
Yah.
Ii balame, waa arkaya dooqayga.
Ma ka dooranaysaa haddii 100-kaas qof?
Haa dee.
Hal qol kugu soo buuxi.
Ay.
Waa dooranaa.
Ma doorane?
Haa.
Walaah?
Wallahi.
Kuwa kula soo xiriiray nafteeda waa isku daraynaa. Kuwa kula soo xiriiray, dad badan ma kula soo xiriirin oo gabadhan waa rabnaa soo kuma dhihin? Dadkaas badan waxaa leedahay calafkaa qaadanaya, adi caadi isku keenay dheh.
Like haddaa isbalansano dooqayga noqdo
Waa midaa ka dooranay, of course. Haddii 100kaas qof dee dooqa uu ku jiraa leemuhu.
Kuwa adig ku rabaan aa imaanaya meesha. Adina waa dooranaya, kaa rabtida ka dooranaya.
Ya, okay miya?
Okay.
Anaa af Soomaaliga ku fasiraya.
Shaqaalahayga waa ahayd kowdii.
Haa, shaqaale af Soomaaliga kuu saxinaya.
Ma isku qasi karnaa dadka lagu beliminayo Oromiya, Soomaali?
May.
Ha.
Soomaalida bas.
Okay.
Ani dooqayga maa wallaahi, yani ma jeclay. Qof jecelaa jira, ma ogta ciddaas. Like aabbahay waaye, ciddeyda waa jecla maanta. Saasay tahay in raggooda wala hadallo oo sheekeysano oo waxna dhex maraan.
Okay.
Ma jecli.
Soomaali unbaa kasoo dhigayna marka midaa ka dooranaya. Okay, soo maa tan kale videoga aad samaysay hooyada ay aabbaha ma arkeen? Ma lagula soo hadlay?
Way arkeen. Xataa waxaa arkay hooyada aabbahay dadka diris la ahay aa arkay oo Socdi masaasay u weynaatay, heer waxay gaartay social media Maxamed Gaab iyo aabe.
Magac caadiya qaadan.
Muxuu ahaa Maxamed Gaab? Aabahaaga maal?
Aabe way iga fakaday aabo.
Adi markasta waxaa kaa soo faka wada meeg u qaado, caadiya lagu dilaa.
Xaale iyo Shukri Cabdullaahi. Maqasadaada social media dhex socdo dadka deriska xataa way weynaatay Socdiirise, micnaha hooyada aabbeed soo caanbixisay, hooyaday soo wacday u qosashay.
Maxay dhahay?
Hadan meesha ay soo dhigtay miya? Haa, ku dhawaay weli wax kale iisii dhiman ku dhawaay, kaasoo balaarina, waan kaa balaarina ku dhawaay, wax kale iisii dhiman qarinooya ku dhawaay.
Way ku cafisay, waxba uma arkin?
No, hooyaday.
Reer magaal waa.
Hooyaday naa ka ramagaalsan ma jiro.
Aabahaagana?
Sidoo kale.
Muxuu ku dhahay isagana?
Eh?
Mise kuma mashquul?
Aabbahay social media lama socdo, wuu duqoobay, mala socdaha, laakiin waa loo sheegay gabadhaada sheekadaada meelaha dhex marinayso ha sheegto u dhahay, haa, adduweynaha gaarsiiso.
Hooyada aabbaha wuu ka weyn yahay miya?
Haa.
Yacni hooyada iyo aabbaha waxaa weyn?
Aabbahay weyn.
Aabbahaga weyn, okay.
Aabbahay wuu duqoobay.
Aha. Yaa kaloo kula soo hadlay familkaaga oo asxaabta?
Oo see?
Exkaaga?
Familka kale laakiin weli may arkin oo malayn Socdi.
Horta ma ila soo hadline.
Weli wax ku weydiiyey ma jirtee?
Ay arkinba weligood.
Diyaar waaye.
Aabaheya aab dunida kuugu jeclay, aabbahay dunida ugu jeclay. Hooyaday aabbahay hadda same dadka sooma dhaan hoo heh.
Aabbaha marka ugu dambeyso la hadshi kartay aad?
Shalay.
Maanta muxuu?
Maanta ma isla hadlin.
Qad ma kala hashaa mise kola?
WhatsAppka, waayo ma ii galaya bahalkii, haddana meesha joogaan hawadood zaaid uu culus yahay. Ma fahanti, shalay isla hadlaynay.
Hadda intaa wacdid maa dhahda abaa ku jeclaa?
Allah hadduu ii gala keena waa fiirinayaa, laakiin aabbahay af Soomaaliga jajabsanaa, teleefonkiisa dhiib.
U dhiib teleefonkeeda, khatar waabe.
Aabbahay hadalkiisa daa aragtin waa yaab, naxariis.
Naxariis.
Naxariista dhan isagay xaggiisa ka socotaa.
Dadka aabbahooda dhintaa kama siirinaysaa adi?
May, Ilaahu naxariista, laakiin
Qof kasta waalidiintiisa uu jecel yahay, labadiisa waalid.
Jecel yahay. Ani aabbahay aabaha dunida ugu fiican waa, maxaa kaa qaldan?
Maasha Allah, yaa aaba xun dhalay marka?
Ani aabahay kuwa kale ma ka warhaa, anid kayga la sheeganooyaa walaashay.
Walaal, anaga waa aaba fiican uuna dhalay.
Labadiin horta saaxiibin waa tiin, marmar waa isku fakitiin, idinkaan idin kala celceliyaa, maxaa waay?
Mayg caadi isku qaadan.
Marka saas maa tiin?
Waa isku nafisnaa.
Marka saas maa tiin mise marmar?
Aniga ayada nafta Ilaahay isku keeno, guriga waa isku dhibna.
Isguriyaa degantihiin mu dhacayaa?
Isku guriyaa degan.
Koolka ringina xagga saar marka.
Hello.
Macaante.
Aabo.
Hee, macaanteedii ii waran.
See tahay?
Nabadaan qaba, caafimaadaan qaba, si kale boo Soomaaliin.
Waa fiican wallaahi, alxamdulilah.
Madax xanuunka ka war, madax xanuunka waa fiicanta.
Waa fiican aabo macan, see tahay?
Nabadaan qabna, nabad, nabad, ilmahana nabad ujeeda, mawlid iyo kulli ilmaha ujeeda, hanii waa nabad, waa balaayo ma qabno.
Aabo, wax inaa kuu sheegaa rabaa.
Idinkaa hay, maxay sheegaysaa?
Zaaid aa ku jeclahay.
Macaanteedii aa ujeeda, aabbahaaga ujeeda, haddaa jeclaata aabbahaaga soomo anaa ugu daran ujeeda, waxa dhalay adaa ujeeda ka jecla aniga.
Ah, ku jeclahay. Cimriga Ilaah ku dheereeyo.
Haye. Macaanteedii, haye, anaa ku haye haye haye, aamin aamin aamin.
Haye aab, waa ku salaama.
Yaa.
Waa ku salaama, habeen wanaagsan.
Inuu saameeyo.
Haye haye.
Haye, waayahe. Haa.
Maxaa waaye?
Duqa abeeda u jeclaanay.
Oo markastoo aabalaashaas u oysaa mise maxaa waay? Jeceyl maa la oynaysaa mise maxaa la oynaysaa?
Jeceyl aa u Jeceyl aa u oynayaa wallaahi.
Soo u xiisa camal waay.
Ilaahay ii deysta, ma fahantay? Duqa abeeyada u jeclaani. Aabaha oo waxaa dhahi karaa ani aabooyin kale ma sheegi karo, laakiin aabo ku fahmaa wax ka fiican ma jiro. Wuu i fahmaa isaga. Wax walbo ani jeclahan wuu ii suubiyaa. Weligiis ma igu qaylinin, ima garaacin.
Noloshaad aba ma qoraa?
Nolosheyda xataa hooyaday markay igu qayliso wuxuu dhihi jiray, gabadha ha iiga qaylin, ha aamus, maxaa kaa gala, meelay rabtaa tagtee, ma fahantay? Aabbahay hooyaday markay murmaan, laba qof way murmayaan moogtee, markay murmaan aabbahay u oon jiray. Ani waxaan dhihi jiray, maxaa ugu qaylinaya aabbahay?
Aabbaha la jirta adiga?
Haa, maxaa ugu qaylin, sababta ugu qaylinaya maxaa waay, ma fahantay? Marka waa kas.
Wow. Intaa dhalay adaa kugu jeclay muu dhahay mise anaa u maleeyay?
Haa, anu igu jecel intuu dhalay.
Adaa ogba?
Haa.
Gabdho kale ma kula dhalan?
Way la dhasheen, laakiin waalidka qofka u roon ay badi jecel yihiin moogtahay. Aniga waa miilowda ani marka saas daraadeed waa u roonahay, wayna i jecel yihiin. Aabbahay inuu i jecel waaba ogaaba, laakiin zaaid inuu isii jecel yahay waxaa ku ogaaday like maalin maalmaha ka mid ah anoo xaamilo ahay waagaas, 6 bilood ahay. Waxaan ka imaaday meel tuulo yar oo oday aadnaani, maamad habartiyaa raacay. Waxaan dhahay iska waa aadaya tuuladii xoogaa. Qofka markuu uur leeyahay waa iska fahmi karta, iska xanuunsanaa ma ogtahay. Adii waan sanka kuleelkii maantii dhanaa taagnaay, sankiyaa dhiig iga imaaday. Markuu iga imaaday adii gurigaas oo aaday gurigeyga. Marka waxaa darisayna gabar aabaheed zaaid u xun yahay, aabaheed like wax dhacday. Ani marka ilmihii meelahan iga galeen, waa yara xanuustaaday.
Ilmahee?
Ilmaha yarka dee meelay kaa galayaan ma ogtahay.
Ah, okay.
Markaa maanta dhan socotid.
Ilmo kale waxaan u maleeyay oo meesha ku ciyaaraya camal.
Maaha. Marka maama dariskayga ah waxay dhahday anaa kaa bixinay ku daldaliigi dee. Saasaa lagu daldaliigi. Marka Ilaahay amarkiis gabdhaha dariskayga saa ii garab taagnaa, ana saan aa u jiifay. Sidii aa marka wax dhacday, aabbahay waa loo sheegay gabdhaha sanka dhiiga ka imaada alle. Isagoo wallahi shaqo ka imaada, maqribay aheede, oo dharkiisa qabo oo daalan wuu imaada dee. Markuu imaaday naagii kor taagan markuu arko wuxuu maleeyay inaa dhintay. Wuxuu dhahay, bes waaye, gabdheeda waa waayey oo inuu jabsaday. Markuu ooyey gabar i ag taagneyd wallahi way ooysay. Waxay dhahday, ani aabbahay suu iyo aabbaha suu iyo isku mid maaha. Ma fahantay? Marka aabooyinka isku mid maaha, ma fahantay? Aabahayga waa fiicanaa ku dhahay, aaba nabadaa qabaa. Ilmaha le waayaan ku dhahay waxaan dhan. Alla markaa dhalaa wiila joogay, garabkaygu ahaay.
Beenta.
Wallaahi garabkaygu ahaay. Xataa naagihii ag taagnaa way la yaabeen, aabbaha maxaa ka qaldan, ma baxo, ma baxa duqa, sharbadu mar afkii saara, mar biyo kuleel, isagaa garabkayga ahay. Ninka i qaba xataa ma ila joogin ani, isagaa garabkayga ahay. Wallaahi mar walboon dhalaa, Ilaahay ii deysta cimrigiisana Ilaah u dheereeyey, waa u tagaa ani. Xanuunka dhanaa iloowaa, sababtoo ah garabkaygu waa wiilo ooynayay. Xanuunka haddaan kaaga dulqaadi karo maanta waa kaa qaadi lahay. Uu Haade, niyaddu ii dhisaay, ma fahanti?
Niyadda ku dhisaa.
Gabadheydana adduunka ugu jecel yahay hadda. Wuxuu dhahay, adi haddaan kuwa iyadan haystaa.
Oh, okay.
Hadda isaga haysta gabadheeda, ma fahanti? Say hoosta uga jirtaa marka.
Waa isla noolyihiin macnaha.
Haa, isagaa korsaday. Wuxuu dhahay, maadaama adi meelahaas iga aaday oo iga fogaatay, iyadan haysanaya. Marka
Aduu kugu soo xasuusinaya.
Wejigeygii waxay dhan ay leedahay soo maaha.
Iyadana zaaid ay u jeceshahay. Marka aabahey waxaan leeyahay Ilaahay ii testo, waa jeclahay. Aabooyin kalena Ilaahay u testo, fahantay?
Diyaaro.
I miss you, waa kuu xiisaa macaan, zaaid aa kuugu xiisa weli kal iyo laab. Igadaana waa oynayaan haddii kale.
Diyaaro.
Hooyaday cawada kuugu jeclaa, hooyaday ka daran.
Mucee?
Yaa qadka ma ku jiraan aan malaynaa, iyada waa fiirinaa. Maanta safaray aaday.
Iska daa, caadi, haddii joogin dhib male. Hooyadan adig ku jeceshahay?
Qadka ku jiraan, sukoo fiirinaa.
Hooyadan adig ku jeceshahay miya?
Haa. Codaan ka hayaa ee dhihi weli gabdhahayga adaa kugu jeclahay.
Rakaati miya macnaa gabdhaha kale?
Like anii walaashay is ag fadhinay maalintaa soo baxay ahayd video ka duubanay.
Microphone waa ka dheertay.
Anii walaashay video duubanaynay. Waxaana marka hooyo aniga gabdhahaaga yaa ugu jeceshay macnaha? Adiga dhahday. Ani maanta hooyaday wax ma ka qarsaday, saaxiib baa lahay. Hooyada macnaha wax hadda maanta ila soo gudnoota, wax xun haddii yihiin, wax fiican haddii yihiin, hooyo arrintaas ay igu dhacay, saas saas waay aa dhaha, tala iga siine. Xataa nin haddaa shukaansanaya, ninkaas iima cuntamin hadday dhahdo, waa ka tagaani, ma rabi. Wuu ii cuntami ninkaas waa kula rabaa hadday dhahdana, diyaara oo laahay.
Okay, yani rabitaankeeda iyo rabitaankaada hal xab ka dhigtay.
Haa, hal xabaa ka dhigay, sababtoo ah waalidkaa la dhahay waa waaye korkooda micnaha waxay arkayaan moogtahay.
Waayeel waxaa la dhahay korkooda waa wada indho.
Haa, waa indho marka.
Maamadaasay raadinaysaa, waa ka dareema laakiin.
Hooyaday marka waxay dhihi ma rabo qofkaas, waa la hadashiyaa dee. Ani ragga markii asbarno wiil isku dheeraan oo kaleeto, hooyaday waa la hadashiyaa, waa baraa, qofkaasaa nolosheeda ku jira, ogow hooyo aa dhahaa.
Diyaar. TikTok ma leedahay adeerta?
Mm.
Maxaa kugu qoran?
Socdi Siman.
Socdi Siman bis Oromo oo ku qorano.
Dadka hadda saas ii soo qoraan, half Oromo half Soomaali.
Half Oromo half Somali oo half Ethiopian half Somali ma isla simnano Oromo iyo Somali.
Ah.
Waxaa fiican inaad dhahda half Ethiopian half Somali.
Soomaaliga zaaid u aqaanaa wicidaas.
Eh?
Soomaaliga ka aqaanaa macna.
Dhib male, intaa saaraynano. Wiil badan oo kaa weydiinaa jiraan, soo si toos inay kugu soo xiriiraan rabaa, inay dhibaan mari aniga.
Soomaaliya.
Okay.
Iga soo xiriira.
Ramaan.
Ramaan.
Ramaan, waxaa ku dhacay?
Waxaa ma iigu dhacin, caadi.
Muuday gashee.
Waa ila khayrootano jacaylkayga maho.
Yaa jecelkaaga eh?
Walaashay waaye, jacaylkayga waaye.
Maxaa wax khayra ma ka sheekaysaa?
Noloshayda waaye.
Maxay ka sheekaysaa?
Like oohintayda way dhibe, saas daraadeed.
Oohinteed maa ku dhibtay?
Maxay ii dhibi weyse walaashay soomaa?
Adi ma oysaa?
Aniga May.
Maxaa kaa ooyaaday? Run sheeg, maxaa kaa ooyaaday?
Ma weligaa maxaa kaa oohiyaday?
Aniga ani wallaahi bilaahi talaa weligay waxaa iga oohiyey ninka hore oo kala tegeyna.
Okay, maxaa kaloo kaa ooyay? Kaas ka daa.
Kaas la iga oohiyey, wax kale.
Si kale ma oysid adi?
Asagana ani uma ooyneynin.
Yani situationka iyo marxaladda ku geliya.
Haa.
Okay.
Macnaha ciyaalkii iyo waxaas.
Ah, okay. Adi maxaa kaa ooyey aabbaha marka la hadlaysid iyo?
Ani oohinta intay saarantay waa iska ooyaawo mar walbo.
Oohinta laakiin nafis waaye. Fiican.
Zaid zaid. Maantadaana ooynaya ani.
Mararka qaarkood inaa nafistid way fiican tahay.
Maanta maxaa ku oynaysa?
Like ani inaa iska ooyaa jeclahay ooysaba jecla walaahi, inaa iska ooyaa jecla. Haddaa ooy waa nafisa, waa fudeedaa noqonaa.
Qofku markuu ooyo calooshiisa wuxuu ku haysto waxyaalo badan oo caloosha ku haystaa kasoo baxaya.
Okay, maanta marka moodkee gasho kaa ooyey macana?
10 saac maray ahayd, moodkeyga wuu qaldanay zaid, 11-kana waa fiicnay.
Moodka maxaa kaa qaldan marka?
Ma garanayo walaahi, kastoo adi way dareemi karaan qofka dareema ma.
Laakiin oohintaada way saxdaa marka.
Haa, zaid, waa farxa.
Oohin aa ooyo gorma iigu dambeysay?
Xalay.
Xalay ma ooynaysaa iyadana?
Mar dhow waa nastay, laakiin xalay aa ooyey. Iyadoo jimle ahaan
Xalay guriga isku soo xirtay.
Okay.
Ee barooratay iyadana guriga oohintaa nala dhaao.
So waxa ka oohiyey waxa adiga ii sheegaysay.
Haa, arrintaa kuu sheegay.
Diyaara, dhib male, waa laga baxayaa.
May, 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 caadi waad soo aragtid dina faraxsane.
Diyaara, wax maa ku darsanaysaa?
Maya.
Maanta waxay dhahday waxaan duubayna maogte, like nimankaa ka heshay waxaas iyo waxaasaa duubayna maogte, kulaha adig oromaata oromaata wiilasha ma sheegin kartid. Ani waan baay wallaahi.
Oromada wiilal malaan miyaa iyaga?
Way leeyihiin.
Sucdi, laakiin Sucdi, waran ku hayaa, faaraxyada Soomaalida waa ku caajisoo boorina ku dareen.
Wiilal qurux badan ay leeyihiin weli. Aan kala bedelano.
Noo kala bedel.
So barnaamijka next aan sameynayna waxaa waaye adoo 100 qof, 100 qof maaha, hataa 500 hadday gaaraan shantaas.
Istaqfirullah.
Nimana?
Ha.
Acuudu billah, 500 inta ka imaadaan?
Way ku rabaan shantaas boqol.
Waxaa Nairobi jooga dhan.
Fiiri, inteed geyna marka?
Aday ku wada rabaane, midaa ka dooranaysaa.
Like intee ku duube?
Guriga hal hal ay usoo galayaan.
Meeshay ahaad adiga muhiim aan adiga shantaas boqol inaa wax ka doorato diyaar muuta.
500 oo nina waaba naagta ugu nasiib. 500 oo nin saf soo gala maba ilaaha ani.
500 oo qof inay ku rabaan ma aaminsanid miyaa macna?
Waa aaminsan ka badan wali, milyan dhe, maxaa kaa khaldan?
Yaa.
Kalsooni waay. Adi markii lagu soo waco oo kale oo gabadha Oromada rabaa, mas dhahda anib gabar ah, maxaa i dhaafaysiin?
Maxaa u dhahaa? Qofka jows uu leeyahay, dooq uu leeyahay, maxaa?
Arsaaqa soo raastaa leedahay.
Haa, caadi waa haddii ayada lasoo raadsado, waa caadi.
Qaar aa ka jaakirta ma jiraan oo aad tusin markaa aragtid inay noloshooda yani isku toosneen camal?
Ma garanayo walaashay.
Haa, Kuwa Oo waxaa jiraan oo daalan oo Nairobi jooga, kuwaasoo kale marka arko ma sii lambarkeeda oo u go sababto dee waxay ka faa'iideysa male, qofay wax ka faa'iideysa laysiin karaa.
Ma iga qarisaa?
Si u ogaan kartaa laakiin qofka u kala kacsan yahay qofka kale? Ileen waqti dheer ma wada qaadan bay.
Ma de waa dareema. May, qof macquula ma aha dee, kurayo yar yar ah waaye oo ayaga waxba haysanin.
Aabiisa taajir ahaan kara.
Maxaa waxaa la dhahay mataqaanaa, Soomaali horaan waxay ugu mahmaaday aabaheya geel le anaa dooro lahaa ka fiican. Okay.
Ah, sheeg.
Maxaa marka?
Laakiin maalintii waxay tiri qof xoolo
Sababto hadday ayada lacag yeelato, waxaan aaminsanay inaa ana lacag yeelanayo.
Oo weli gaariyaashayda aan wax kaa siinaa.
Wixii ninkeeda kasoo qaadaa la qaybsatid.
Dee haa, sababtoo ah hadda waan isla deganaa, waan isla cunaa, wixii waa isla soo gadanaa, wax kastoo u baahannahay. Maanta hadduu qof ani 500 iisoo diro, 250 250 oo kala qaadanaa. Okay, marka maxaa nin faqiir oo daalan ugu lugoynaa marka?
Wala maalintii soo ma dhahayna adiga qof lacag leh ma rabi, ani jecelaa rabaa, ma isbedeshay macnaha?
Way kugu booday.
Ma boodine.
Ma hadalkan adaa dhahda ayada?
Iyadaa dhahda maho, faqiirnimo hata soorta waa isla cunayna walaashay, ma fahante?
Dadka waxay kuu soo raadinayaan ayadoo iska kuray baa dhahday mise wiilal?
Maya dee.
Wiil yar waxay usoo raadinayaan ayada afkeeda ka tiri.
Haa.
Aniga jecelkaan fiiriyaa.
Macnaha tiim Faqiiriinta saasay usoo socdi, wallaahi way khasaarisay.
Hee. Haa, micnaha nin maanta ku dhiirana maa jiro isagoo faqiir inuu gabar la sheekaysto, guursado, micnaha ma jirtaba.
Dee adigu kugu filnaan karaa hadda hal qol lama deganid, halkaas qol kaa bixin karaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ya.
Caadi waa hadda ani jeclahaa qol ma dirintaasaan la seexanay. Ma jecliyo.
Alla maxaa Alla maxaa been u sheegtay? Alla maxaa
Diyaar.
Waa la seexan.
Diyaar, diyaar, okay.
Taas okay.
Next video waxa waaye wiilasha gabadha soo dalbaday ay mid ka dooranee, kaasaa noo ballanay. So okay ma Lacag hayso, lacag ha haysanin, muhiimadda waxaa waaye gabadha inaad rabtid.
Ii ballan. Inaa iqri.
Kalsoonida.
May, sas ha dhihin, ka reeb intaas.
See?
Lacag haysana ama ha haysana, maxaa tahay nin faqiir se yeele walaale macaane.
Qadka iga bax walaalay.
Sucdi, ninow nin ma tale maartaadi.
Nin haa, ani jeclaadi farxad.
Shaati iyo surwaal hadduu qabo macnaha waa rabtaa le.
Waan Jawaanan u toolayn u xiri.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi waa daalantay walaashay.
Waa inoo video xiga.
Haa.
Bye bye.